Juyuush alfurs wakhaadat ciidamaha muslimiintu, juyuush lmuslimiin waaye, waxay galeen maca juyuushi lfurus, ciidamihii furus macooda, khilaala tilka almuddati tawiila, muddadaa dheer ee 18-ka bilood ah, waxay furus la galeen 80 macraka, 80 dagaal bay la galeen, 80 dagaal oo midba midda kale ka daranta. Wa kaanad waxay ahaatay kullu macrakatin, macraka kulligeed iyo dagaal kulligeedu, min haadihi almacaariki ka mid a, tabda'u mid ku bilaabanaysa bilmubaarasa, mubaarasay ku bilaabanaysaa marka hore bayna fursaani alfariiqayn, labada firqo raggoodii geesiyaalka isu soo baxayo. Mubaarasa waxaa la yidhaha nin inuu ciidanka ka soo baxo uu yidhahdo yaa ii soo baxayo, ana fulaan ibnu fulaan alladii tacrifuuna, ninkii aad garanaysaan baana, yaa ii soo baxayo, nin baa u soo baxay. Labadaa nin dagaal bay isdhaafsanayaan, mid un baa la dili, haddana nin kalaa soo baxayo. Marka dambe dagaalku in laysku yaacu noqonaya, ee qolo unbaa xanaaqaysa markii faariskoodii la dilo, marka dagaalkii waa laisku yaacaya. Uma tataxawalu, waxay u wareegeysaa markii dambe mubaarasadaasay ku bilaabani, markaasay waxay u wareegeysaa ilaa xarbin, dagaal, daariyatin oo aad u dhib badan, laruusin oo riiqaysa, wax walba riiqaysa wey. Ay xarbun daruus haddii lu yidhaahdo, yacni waa xarbo wax walba shiidaysa oo riiqaysa, eber ka dhigaysa, waxay hambaynaysaan jirin, aad u daran wey. Waqad ablaa, wuxuu muujiyey Majza'ata binu Thawrin, waa saxaabiga aanu siiradiisa ku jirne, wuxuu muujiyey fii haadihi almubaarazaat, mubaarazaadkan laysu soo baxayey, balaa'an buu muujiyey, adhala alcuquula, caqligii wareeriyey, wa adhasha wareeriyey alacdaa'a, acdaadii iyo walasdiqaa'a, raggii jeclaaba, fii waqtin macan. Kuwii asaga jeclaa oo asxaabtiisi ahna aad bay ola yaabay ninka shajaacadiisa iyo quwadiisa, kuwii acdaad ahana wayba wareereen. Nin alla ninkii soo baxabo dhag waa dhigaya un, nin alla ninkii markii dambe wax soo baxba waa la waayey, nin mubaaraso u soo baxo ayaa la waayey wey. Faqad tamakana, waxaa u suurowday, min qatli 100 kamiyin, 100 geesi oo shujaaco midba midka kale ka daran yahay, oo min fursaanil acdaa, acdaadii iyo gaaladii fursaantoodii ka mid a inuu dilo oo mubaarasatan ku dilo. 100 nin buu dhigay, yaa soo baxay, ninkii soo baxaba wuu dili, yaa soo baxay, waa 100 nin ow ayuu dilay. Fa asbaxa, wuxuu noqday, ismuhu, magiciisu, yusiiru rucba, argagax buuba kicinayaa fi yani suyuufi fii sufuufi lfurs. Markii la yidhaha Majza'a binu Thawr weeye, yaa soo baxaya markuu yidhaahdo, qoladii yacni reer Furus argagax baaba ku wada dhacaya, wax soo dhaqaaqi karaba male. Wayabcathu nakhwata iyo walcizata fii suduuri lmuslimiin. Wayabcathu, wuu bixinayaa magiciisu, annakhwata, yacni korayn, iyo walcizata, sharaf, fii suduuri lmuslimiin. Majza'a binu Thawrin baa soo baxay markii la yidhaahdo, muslimiintoo dhan way wada farxayaan, cize iyo qalabay helayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin nin ka hor imaan kara inuusan jirin, ninkii ka hor imaadana uu dhulka dhigay. Waaba lagu kalsoonaaday de nin 100 nin dilay oo isku xirto oo nin alla ninkii soo baxaba dilayo, ninkaa markii dambe dee waaba lagu kalsoonaaday si in maaragtay nin hor istaagi karaba inuusan jirin. Wa cinda dalika yay carafa aladiina kuwii barteen, aladiina kuwaasoo lam yakunuu aan ahayn qad carafuuhu. Wa cinda dalika bay carafa aladiina lam yakunuu qad carafuuhu min qabl, kuwii aan horay Majza'a binu Thawr u aqoonin iyo waxa uu yahay aan horay u aqoonin, markaa unbaa si fiican loo bartay oo la xaqiiqsaday, oo waxay ogaadeen lima xarasa amiiru lmu'miniin calaa an yakuuna hada albadalu lbaasilu fii cidaadi aljeyshi alghaazi. Markii hore markuu yani amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab markuu warqadda usoo dirayey Abu Muusa Alashcari oo uu lahaa ciidamahaaga iyo ciidamaha Basre ka imaanaya inaad labaduba isku darto ood la baxdo weeye, markaad ciidamaha la baxaysana Majza'ata binu Thawrin Asaduusi ninkaa waa inuu kula jiro, ciidanka ka mid yahay. Markuu Sid Cumar warqadda kusoo dirayey, dad badan maysa garanaynin waxa uu dadka oga dhex saaray Sid Cumar. Maxaa yeele raggan waa rag wada aqwiye oo wada shujaacina. Waxa Majza'a binu Thawr uu u magacaabay marka hore lama fahmaynin, laakiin markii acdaada dagaal lala galay ee 100 nin mubaarase uu ku dilay, markaasaa la ogaaday waxa uu khaas magaciisa ugu sheegay Sid Cumar, ninkaanu inuu yahay nin cajiib, nin shajaacadiisu ay zaa'id tahay. Markaa unbay fahmeen waay. Wacarafa way barteen Wa cinda dalika bay carafa aladiina lam yakunuu qad carafuuhu min qablu lima xarasa amiiru lmu'miniin, waxa uu ugu dadaalay calaa an yakuuna hada albatalu baasil, ninkan geesiga oo qawigaa fii cidaadiljeyshi inuu ka mid ahaa alqaadi duulay. Wa fii aakhiri macrakatin, macrakadii ugu dambaysay oo min tilkal macaariki ka mid ah 80 dagaalaha oo 80-kaa tii ugu dambaysay, yay xamala almuslimuuna muslimiintii ku xambaareen calaa caduwihim cadowgoodii xamlatan baasila, weerar oo geesinimo ay ku jirto, saadiqatan oo run awey. Fa akhla alfurus, furus way banneeyeen lahum ayaga aljusuura almansuuba, aljusuura ay wadooyinkii almansuubatu fawqa alkhandaqi, khandaqa dushiisa laga sameeyey ayay banneeyeen waay. Walaaduu bilmadiinati wa aqlaquu calayhim abwaaba xisniha almaniic. 80-kaa dagaal midka ugu dambeeyey yaa xoog waxaa looga saaray dhufayskii. Markii dhufayskii laga saaray bay magaaladii galeen. Magaaladuna suur derbi aad u adag bay leedahay. Markaasay derbigii intay hoos ka mareen bay albaabaha soo xirtay. Dhufayskaasna 80 dagaal baa kii ugu dambeeye looga saaray wey, ugu dambeeye oo muslimiintu dee si quwo ah oo geesnimo ay u galeen wey. Muslimiintu shahaaday doonayaan. Nin kastoo ka mid ah asxaabta wuxuu rabaa iyo raggaas dagaalamay wuxuu rabaa inuu dhinto unbuu doonaya, inuu dhinto iyo inuu magaalada qabsado, wax ka dhexeeya maba jiro. Marka dagaalkii ugu dambeeyey 80-kaa ugu dambeeyey bay uga saareen dhufayska uga saareen. Yacni weerar xoog la ayay ku qaadeen. Xamladu waxaa la yidhahdaa weerarka xoogga badan ee ciidanka lagu qaado wey, la jiidho wey. Way jiidheen. Markaasay reer Furus waxay bayanayeen jidadkii yacni laga sameeyey khandaqa korkiisa, godkaa weyne ee qoreen, jidadkii yaryaraa ee loo sameeyey ayay baneeyeen oo ka carareen. Markaas muslimiintu galeen, magaaladii bay galeen. Marka walaaduu bilmadiinati, magaaladii bay magan galeen. Wa aqlaquu calayhim abwaaba xisniha almaniic, derbigeedii adkaa oo aan la gudbi karin si kasta haddii la sameeyo ayay galeen. Markaasay albaabihii soo xirtay. Intaqala almuslimuuna, muslimiintii way wareegeen bacda haada sabri dawiil, sabarkaa dheer bacdigiis, min xaalin sayi'atin, xaalo adag bay ka wareegeen, ilaa ukhraa bay u wareegeen ashadda ka xun suu'an xagga xumaanta. Ee dhufayskii baa awal laga saari lahayo intaasoo kale ku qaadatay, 18 bilood ku qaadatay, derbigii oo kasii adag bay galeen hadda, albaabihiina soo xirteen, si loo galana maba le wey. Faqad akhada alfursu, furus waxay guda galeen yumdiruunahum inay ku soo daadinayaan muslimiinta min acaali amraaji, min acaali labraaji, yacni derbiyahaas ay sameeyeen, derbigaa iyo xiidaankaa weyn korkiisa, bisihaamihim assaabi'a. Gudihii bay galeen, markaasay derbiga soo fuulayaan, intay kusoo istaagaan bay muslimiinta roob kaga dhigayaan wey, gamuunkii iyo waxay soo turayeen ay kusoo daadinayaan. Markaasuu iyo gadaal u noqonayaan. Markay kusoo daadiyaan hoos bay derbiga u gelayaan, meel looga rido male ayagi. Marka wajacaluu waxay guda galeen yudiluuna inay soo raaricinayaan min fawqi alaswaaq, suurka korkiisa, salaasila min alxadiid, silsilado oo bir ah. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad kasta madaxeedana kalaaliibu biro qaloocan baa ku yaallo. Bir yacni silsilad dheer oo madaxa horena bir qalloocan ku wadato, saa u qalloocan oo af badan, mutawahijatun haddana yacni hurayso oo min shiddati maa xumiyat binnaar, silsiladaas iyo birtaa qalloocan oo madaxa ugu jirtaba dabbaa intii la geliyey iyo ayada dhan sida dhuxushoo kale u ekaato, saasay u guduudat. Markaasay intay derbiga korkiisa la fuulaan ayay silsiladaa birta qalloocan wadatay soo tuurayaan. Qofkii muslimkaabay marka sidaa ugu dhegaysaa, jirkiisa dhammaabay birti qalloocnayd baa saa ugu dhegaysa, markaasay ku jiidayaan, kor bay ugu dhufanayaan. Qofkii oo gubtay inuu dhexda ku dhintay iyo asagoo naf xilla ku jirto inay dhinac kale ugu ridaan mid un bay noqoni. Wax la yeelayaa ma jiro. Saan unbay yani gaaladii saanay samaynayaan. Wax lagu difaaco looga hortagana waa lala'ya, maxaa yeele derbiga adag bay dhinaca ka yihiin. Muslimiintii dhibaato adag iyo shiddo adag bay marka la kulmeen. Fa idaa raama hadduu dalbo axadu junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahooda nin ka mida, tasalluqu suuri, suurka inuu ku dhego oo fuulo oo uu qabsado, awil iqtiraabi minhu, inuu u dhowaado, ambashuuhaa fiihi, birahaasay ku dhejinayaan. Nabshigu yacni waa dhejinta wey. Birtaasay intay soo tuuraan bay ku mudayaan. Wajadabuuhu ilayhi, way ku jiidayaan, xaggooday u jiidayaan. Fayaxtariqu jismu jasaduhu, jirkiisii oo dhan baa gubanayo. Wayatasaaqadu laxmuhu, hilibkiisii baa soo daadanaya.
Wa yuqdaa calayhi, meeshaasaaba lagu dilaya oo ku dhimanaya. Nin alla ninkii derbiga usoo dhawaada saasaa loo geli. Istada alkarbu, kurbadii baa adkaatay, cala almuslimiin, muslimiintii bay ku adkaatay. Wa akhaduu, waxay guda geleen, yas'aluuna Allaha, Ilaahay inay baryayaan, biquluubin daarica, quluub aad yani u khuduucsan wey, khaashicatin oo khushuucsan, an yufarija canhum, inuu Ilaahay ka faydo, faraj uu furo, wayansurahum, uu gargaaro, calaa caduwihi, cadowgooda, asaga cadowgiisa inuu uga gargaaro, iyo wa caduwihim, cadowgooda iyo cadowgiisaba, waa gaalada, inuu Ilaahay uga gargaaro. Maxaa yeele nasriga Ilaahay unbay ku guulaysanayeene, yacni quwo kale ee gaalada ay ka badnaayeen ama cadad iyo cudad ay kaga badnaayeen kagamayna qaalib noqonayn. Nasriga Ilaahay bay ku guulaysanayeen iyo dagaalkooda oo xaq ahaa. Wa baynamaa waqti kaana Abuu Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcari waa amiirkii ciidanka eh, yata'ammalu, uu fikirayo oo suura Tustura, Tustur yacni derbigeedii buu fiirfiirinaya oo ku fikiraya, alcadiima ee weynaa, yaa isan xaalu yahay mid quustay oo min iqtixaamihi, derbigaa gelidiisana waaba ka quustay. Si alla sidii lagu samayn lahaa unbuu ku wareersan yahay, lagamana tegi karo oo ciidamihii inay magaalada iyadoo qabsanin ka gadoomaanna muslimiinta aad bay ugu adag tahay. Magaaladii si loo galaayana ma jiro, dhibaatadana haysata muslimiintii oo waa kanoo dil iyo dhaawacba yacni aad u dhan oo lagu samaynaya. Asagoo fikiraya oo wuxuu sameeye garan la, Ilaahay baryayo, saqada waxaa soo dhacay, saqada amaamahu, hortiisa waxaa ku soo dhacay, waa nasri Ilaahay soo diray, sahmun, gamuun lasoo diray, sahmigaasoo qudifa lasoo tuuray, naxwu xaggiisa loo soo tuuray, min fawqi suuri, derbigaana laga soo tuuray. Sahmi gamuun lasoo tuuray ee derbiga laga soo tuuray baa hortiisa saa ugu soo dhacay. Fa nadara ilayhi, wuu fiiriyey, fa idaa fiihi, waxaa ku sugan risaala, warqad baa ku xidhanbo. Taquulu, warqaddaa waxay leedahay: laqad wafiqtu, waan kalsoonaaday, bikum, adinkaa idinku kalsoonaaday, macshara almuslimiin, wa innii anigu asta'minukum calaa nafsii wa maali, waxaan yacni magangelyo idinka codsanayaa aniga naftayda iyo maalkayga iyo wa ahli, ahalkayga iyo waman tabacanii, wax alla wixii aniga ila socdo. Walakum calaya, adinkuna waxaad ku leedihiin dushayda, waxaan idiin ballan qaadayaa an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, manfad, tanfuduuna minhu ila almadiinati, meel magaalada aad ka gashaan oo qarsoon oo aan la aqoonin, oo dadka magaaladan degan maogey, dad kale aysan garanaynin, yaan idin tusayaa. Meel aad magaalada ka gashaan baan idin tusayaa, laakiin ii ballan qaada inaad aniga iyo wax alla wixii la socdoo dhan ba i nabadgelinaysaan oo magangelyo i siinaysaan. Fa kataba Abuu Muusa, Abuu Muuse wuu qoray, ammaanan lisaaxibi sahmi, ninkii gamuunkaa soo diray ee warqadda soo qoray wuxuu u qoray yacni ammaan iyo nabadgelyo. Wa qadafahu ilayhi binushaabati, qadafahu ilayhi, warqaddii ammaankayd buu ku tuuray, binushaabati, gamuunkiibuu ku tuuray. Warqad kalu intuu ku qoray ammaana ayuu celiyey oo meesha ku celiyey, gamuunkiibuu ku tuuray. Fastawsaqa arajulu, ninkii waa kalsoonaaday, waa ninkii warqadda soo qoraya, min ammaani lmuslimiina, muslimiinta ammaankoodii buu ku kalsoonaaday ay u ballan qaadeen. Waa limaa curifa canhum, wixii muslimiinta lagu yaqaanay oo min asidqi bilwacdi, waxay yaboohaan way ka run sheegi jireen, waalwafaa'i bilcahdi, ballankana way oofin jireen. Muslimiinta wax ballanbax la yidhaha mayna aqoon. Marka qofkay yidhahdaan waan ku aamin gelin, bas wuu aamini jiray, wuu soo aadayo, maxaa inayna ballanka ka baxaynin ba ogey. Wa tasallala ilayhim, wuu soo dusay oo si tartiiba unbu usoo dhex galay, taxta junxi dalaami, mugdigii habeenkii markuu madoobaaday ayuu tartiib intuu suurkii uga soo degay ayuu muslimiinta ciidamahoodii soo dhex galay. Wa afdaa liabi, wuxuu gaaray liabi Muusa, Abi Muuse ayuu u tegey yani bixaqiiqati amrihi waay. Wa afdaa liabi Muusa bixaqiiqati amrihi, Abuu Muusa Alashcari oo amiirkii muslimiinta wuxuu gaarsiiyey xaqiiqada amarkiisa, arrinta uu warqadda usoo qoray ammaanka uu u warsanayo ayuu marka intuu u yimid buu oga warramay. Fa qaala, wuxuu yidhi: naxnu anagu min saadaati alqowmi, qoomkan reer Furus eed la dagaalamaysaan qoladii madaxda u ahayd yaan nahay, yaan anugu ka mid ah. Waqad qatala alhurmusaan, ninkan ciidamaha u weyn ee Hurmusaan la yidhaha wuu dilay akhii alakbar, walaalkay oo iga weyn asagaa dilay. Wacadaa, wuu yacni wuu ku xadgudbay calaa maalihi wa ehlihi, maalkiisii iyo ehelkiisina wuu iska qaatay. Wa admara lii, anigana wuxuu ii idmaaray qalbiga iigu hayaa ashara fii sadrihi, anigana wuxuu laabta iigu hayaa xiqdi iyo xumaan buu iigu hayaayo inuu idiluu rabaa. Xataa maa cudtu Ilaa xataa maa cudtu, ilaa aan ahaano oo ay aaminuhu, ilaa xataa maa cudtu aaminuhu, ilaa aana aaminino calaa nafsii, naftayda wa awlaadi, naftayda iyo awlaaddayda uma aaminayo inuu anigana idilo mar hadduu walaalkay dilay. Ninkaa haddii walaalkiisa haddaad disho, wuxuu leeyahay adigana xiqdi unbuu kuu hayaayo, marka anagu inuu idilo khaarijiyo unbuu rabaa. Fa aasartu, markaasaa waxaan doortay cadlakum, idinka cadligiinimaan calaa dulmihi, dulmigiisaa ka doortay, uu iska kaa nalaynay. Wa wafaa'akum, oohintiina, yani oofintiinni, wa wafaa'akum, oofintiinni, ballanka aad oofinaysaan baa waxaan ka doortay calaa qadrihi, yacni khayaanadiisa iyo ballanka bixiisa. Wa cazamtu, waxaan go'aansaday calaa an adullakum, inaan idin tusiyo calaa manfadin khafiyin, meel yacni waddo qarsoon, ilin qarsoon, tanfuduuna minhu ilaa Tustura, magaalada aad ka gelaysaan. Ee fa acdinii insaanan, qof igu dar, yataxallaa, ku sifooboo lagu yaqaana biljur'ati, geesinimo iyo walcaqli, nin geesinimo iyo caqli lagu yaqaana igu dar, oo wayakuunu haddana weliba ka mid ah miman qof yutqinuuna sabaaxata, haddana dabaasha si fiican u yaqaano, xataa arshudahu ila dariiq, waddada aan soo tusiye. Waddada meel nafaq baa ka sokeeyo, dabaal lagu marayo aad u adag, meeshaas meel adag baa loo soo maraya. Marka nin geesi ah oo caqli badan oo hadhow wuxuu arkayna aan hilmaamaynin oo waxgarasho badan, haddana dabaal yaqaano, ragga aad adag oo yacni dhibaatada u adkaysanaya ka mid a igu dar aan meesha tuse. Waa nasri Ilaahay soo diray buu ahaa subxaanahu wa tacaala, ay si magaalada loo qabsado way. Istadcaa Abuu Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcari wuxuu u yeeray Majda'ata binu Thawri Asaduusiy. Majda'a binu Thawr buu u yeeray Abuu Muusa Alashcari. Wa asara ilayhi, wuxuu ku siraystay bilamri, amarki. Amarka dadka loo wada sheegi maayo, yacni arrintana yani soo korodhay oo la ii timide, waana arrin fiicane, arrintanaan ku ogeysiinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: acinnii, ii kaalmeeyo, birajulin, nin oo min qowminka, qowmkaaga ka mida, lahu caqlun wa xasmun, nin caqli iyo qasad adag leh iigu kaalmee buu yidhi, iyo wa qudratun cala asabaaxa, dabaashana si fiican u yaqaano. Ninkaas adaa dadka kale yaqaanee qoonkaaga dhex galo, ninka aad ku kalsoon tahay ii keen. Faqaala Majza'atu, wuxuu yidhi: ijcalnii dalika arajula ayuha alamiir, anigaba iga dhig, maxaa nin kale u doonaysaa? Anigaba iga dhig ninka asaga oo arrintaas anigaa kaa ballan qaadaye, waan samaynayaa, dabaashana waa naqaana, nin haddii adagna waanahay, anigaba iga dhig ninkaas. Faqaala lahu Abuu Muusa, wuxuu u yidhi: idaa kunta qad shi'ta, haddaad doonayso, fa calaa barakati illaahi, marka Ilaahay barakadiisa adoo ku dheehan socode, ku diidi maayo haddaad adiga wataa, waan kugu kalsoonay adige. Marka haddaad adigu raalli ku tahay sidaas, haye soco, meeshaas war nooga keen, akhbaar nooga keen. Uma awsaahu, wuu u dardaarmay an yaxfada dariiqa. Abuu Muusa Alashcari wuu u dardaarmay Majzaha inuu waddada si fiican usoo xifdiyo. Maxaa yeele waa meesha la doonaya hadhow inuu ciidamaha ku hogaamiyo muslimiinta, soo maaha? Yacni meel mugdi kaaga jiro ha ka soo tegin, si fiican usoo yaqiinso meesha. Wa an yacrifa mawdica albaabi, albaabka laga gelayo ninka uu kutusana si fiican usoo garo hadhow. Wa an yuxadida makaana alhurmusaan, ninka ciidamaha wata ee Hurmusaana yani meeshuu ku jirana soo ogow ee uu degan yahay saldhigga. Wa an yatabasa min shaksihi, wa an yatahabbata min shaksihi, si fiican usoo hubso asaga Hurmusaana, yani shaksiyadiisa meesha uu joogo. Wa anlaa yuxditha amran kayra dalika. Wuxuu kaloo intaa u raaciyey, nin cajiib aha tahay oo geesi, jaraa'ada iyo geesinimadu ka badataye, haddii aad meeshii tagto un yani wax dagan intaad aragto dhib ha samaynin, wax kale ha lagu soo darin, waddada u noo soo hubso. Maxaa yeele keligii inuu dagaal un iska galo taa muslimiinta ay fashal ku tahayba. Meesha waxaa la rabaa inuu ciidan xoog leh hadhow ka galo, ciidan muslimiinta inuu ka galo la rabo. Ninkaa waa nin geesi eh, Hurmusaan oo iska kala daadsan oo meesha barkintiisi barkan hadduu arko, waxaa laga yaabaa inuu ku boodo oo uu dilo wey, asna meesha lagu dilo wey. Mallah Majza'atu binu Thawrin waa tegey taxta janxi dhulaami, mugdigii yani habeenkaa hoostiisa, maca daliilihi alfarisiyi, ninkii waddada yaqaanay ee daliilkiisaha farisigaas oo la socdo. Fa adkhalahu, wuu geliyey, fii nafaqin, nafaq ayuu geliyey. Waa god weyn oo yani nafaqa la duleeliyo, halkan oo kale intii laga duleeliyo meel fog laga baxayo wey nafaq taxta alardi, yasilu gaarayo, yasilu wuu soconayaa bayna anahri iyo walmadiina, webiga iyo magaalada dhexdooduu ku soconaya godkaas.
Wa kaana wuxuu ahaa yatashacabu wayatacaraju maratan, mar yacni meel gol aho wuxuu noqonayaa yani god ah. Ha fa kaana nafaqu godkii wuxuu ahaaday yatasicu taaratan, mar waasac buu noqonayaa, xataa yatamakana ilaa ay u suurowdo min alkhawdi inuu galo min fii maa'ihi biyihiisa, majdaa inuu biyaha galo, walxaal huwa asagoo maashin calaa qadamayhi, yani isagoo lugaynayo biyahana jirayo hoosay u hayaan ee xoog ku jirayo, mar yani nafaqi saasuu noqonaya. Wayadiiqu taaratan, marna wuu cidhiiryamayaa, ukhraa mar kalena wuu cidhiiryamayaayo, xataa yaxmilahu cala sabaaxati xamlan, ilaa ay ku xumbaartay inuu dabaasho wey, oo intii muddo ah dabaal baa lagu maraya, marna wuu jiirayaa oo lug buu ku maraya. Wa kaana yatashacabu wayatacaraju maratan, mar yacni meel yacni dul gol uu noqonaya oo cidhiidhi ah, wayatacaraju wuu cidhiidhi buu noqonayaa, yani wuu qalloocsamaya, wayatacaraju wax qalqalloocan buu noqonayaa. Wayastaqiimu maratan haaniya, marna yani wuxuu noqonayaa god toosan ee lagu soconayo, marna wuxuu noqonayaa wax qalqallooca wa. Godkan waa god loogu talagalay yacni dad khaas oo yaqaanay oo dadka madaxda ama ogiy wax kaloo ogba ma jiro. Wahaakadaa sidaa unbuu kusii jiray xataa balaqa bihi lmanfada, xataa balaqa bihi almanfada aladii yanfudu minhu ila almadiina, ilaa uu gaaray oo iriddii laga gelayay magaalada laga gelayay, ilaa uu soo arkay siuu nafaqii ugu sii dhex socday yaa wuxuu gaaray almanfad aladii yanfudu minhu ila almadiina, waddadii ama albaabkii magaalada looga gelayey ayuu gaaray. Wa ra'awhu wuxuu arkayo alhurmuzaan buu arkay. Wa araahu alhurmuzaan buu tusiyey, ninkii daliilka ahaa araahu wuxuu tusiyey alhurmuzaan qaatila akhiihi walaalkii dilay. Walmakaana aladii yataxasanu fiihi, meesha uu isku ilaalinaya ku dhuumanayana wuu tusay. Falamaa ra'aa majza'atu markuu arkay alhurmuzaan hama wuxuu hamiyey bian yurdiyahu inuu la rido bisahmin fii naxri, halka dhuuntaa inuu gamuun kaga dhufto ayuu damcay, uu ka yaabaya Abu Muusa Alashcari. Laakinahu maa labisa ma nagaani an tadakara inuu xusuustay wasiyata Abi Muusa lahu, Abi Muusa Alashcari hadalkiisii wuxuu dardaarankiisii amiirkii ciidanka waay, bian yuxdita amran amr, bian laa yuxdita amra amr inuu soo darisin. Fakabaxa wuu celiyeyoo jimaaxa haadihi raqbati, raqbadan doonitaankeedii buu celiyey, fii nafsihi naftiisuu ku celiyey. Ninkii ciidanka watay ee ugu weynaa yuu macnaa isagoo meel saas u arkay, markaasuu damcay inuu dilo, marka dardaarankii buu soo xusuustay, waa celiyey, markaas naftiisii buu celiyey. Wacaada wuu soo laabtay, isla markii buu soo laabtay, min xaytu jaaa meeshii uu ka yimid, qabla busuuqi alfajri, fajarku intuuna dhalanin horteed. Habeennimadii unbuu ninkaa raacay, meeshii markuu tusiyey buu haddana soo laabtay, waagii oon beryin buu haddana ciidamihii u yimid. Majdaa binu Thawr meeshii adkayd buu haddana mar labaad soo maray. Acadda Abu Muusa Alashcari buu u yimid marka amiirkii ciidanka marka ii diyaari buu yihi, ciidankii meesha aan ka gelin lahaa, meesha waan soo arkay, ii diyaari buu. Acadda Abu Muusa wuu diyaariyey 300, 300 buu diyaariyey oo min ashjaci jundi lmuslimiin, ciidamaha muslimiinta kuwa ugu adag weeye qalban xagga qalbiga, wa ashadihim kuwa ugu daran weeye jaladan xagga adayga iyo wa sabran sabarka, wa aqdarihim kuwa ugu yaqaano cala alcawmi gelitaanka la galo, yani dhibaatooyinka la galo oo la dhex galo kuwa ugu adkaa ugu sabar badnaa ee ugu geesinimo badnaa ayuu diyaariyo 300 oo nin. Wa amara calayhim wuxuu madax kaga dhigay Majza'ata binu Thawrin. Majza'a binu Thawr waa ninkii soo arkay waddada soo arkay, ninkaasuu yani madax kaga dhigay. Wawadacahum Abuu Muusa Alashcari wuu sagootiyey, wa awsaahum wuu u dardaarmay wey. Marka waa habeenkii uu soo arkay, habeenkii ka dambeeyey meeshan maalin lama soconayo, habeenkii ka dambeeyey yani gaaladoo dee habeenni unbay ku jiraan, habeennimaa la rabaa in meesha looga galo. Habeenkii labaad bay marka ciidankiisii la baxa. Wa jacala wuxuu ka yeelay Abuu Muusa Alashcari atakbiira takbiirtiibuu calaamatan ooga yeelay calaa dacwati jundi lmuslimiina liiqtixaami almadiina. Magaalada inay galeen maxaa lagu fahmi karaa kuwa banaanka joogo? Takbiir waa inay magaalada dhexdeeda ka maqalno wey. Markaase kuwa koro iyo takbiirtaa la rabaa inay isqabsato wey. Afgarashada muslimiinta isku afgaranayaan calaamada iskula soconayaan waa takbiir, Allahu akbar. Amara Majza'atu, Majza'a wuu amray rijaalahu raggiisi an yatakhafafuu min malaabisihim, dharka inay iska yareeyaan buu amray, oo ragga mujaahidiinta ah.
Yacni dhar badan bay ku dadan yihin mogta, cabuurbireedyo la iska korgeliyo oo yacni hubka la isaga gaashaamayo ayay wataan, yay wataani mogtahay. Wuxuu yidhi dharka iska yareeya, culayska iska yareeya, mastadaacuu intaad awoodaan, wuxuu yidhi iska yareeya dharka, xataa laa taxmila min almaa, ilaa in biyaha idin xumbaarin maa yusqiluhum, waxa idin cusleeya. Meeshan biyaha la jiirayaayo haddaad dhar badan isku dhoobto oo hadhow ay kugu qoyaan, waxaas ay kugu qoyaan, ma socon kartid, marka meeshan baad ku dhici. Marka waxaa rabaa inaad isfududayso. Waxadarahu wuxuu oga digay min an ya'khuduu inay qaataan macahu macooda kayra suyuufihim, ninkiiba seeftiisa ma ogey, wax kale yuun soo qaadan, dharkiisa ha yaraysto, seeftiisa oo keliyana ha soo qaato. Wa awsaahum wuxuu u dardaarmay majdaa ciidankiisii, waa 300 nin oo lagu daraye, an yashudduuhaa calaa ajsaadihim taxta siyaabi, yacni dharkoodaas yara ay wataanna inay si fiican jirka isugu adkeeyaan, jirkooda inay ku adkeeyaan. Biyaa la jiirayaa, dharku inuu kaa furta lama doonayo, inaad isku xirxirtaa la rabaa. Seeftaadana isku adkee, ayada nafteeda isku xir, oo mar baa laga yaabaa inaad dabaalatee seeftu iyo biyaha kaa raacin, isku xir ayada nafteeda, isku adkee. Wamadaa bihim wuu la tegey fii aakhiri alhajiici alawali min alleyl, habeenka thuluskiisii hore. Alhajiicu alawal waxaa weeye athuluth alawal min alleyl, habeenka thuludkiisii hore, waa afartii saacay u horreysay habeenka ayuu la dhaqaaqay ciidanka. Dalla majza'atu wuxuu ahaaday binu thawrin iyo wa junduhu ciidankiisii albawaasilu geesiyaasha ahaa naxwan min saacatayni, 2 saacadood wax ku dhow, yusaaricuuna kuwa yacni la legdamayo jiiraya caqabaati hada nafaq, yacni godkan iyo nafaqan dhibaatadiisii alkhadiiri oo khatarta awey. Fa yasracuunahaa taaratan, mar way legdayaan, wa tasracuhum taaratan ukhraa, marna nafaqii baa soo tuuray, intaasay jiirayaan oo biyihii marba la marayaan. Walamaa balaquu almanfada almu'addi ila almadiina, markii dhinaci kale looga baxay ee ay gaadheen manfadkii magaalada laga gelayay, albaabkii magaalada laga gelayay, wajada majza'ata, majza'a marka wuu helay ciidankiisii buu markaa tiriyey. Wajada wuxuu ogaaday majza'atu ana nafaqa godkii qad ibtalaca inuu laqay 220 rajulan min rijaalih, 220 baa meeshii ku tagtay. Wa abqaa lahu 80, 80 keliya unbaa yaa ka soo baxday meesha. Waa hadda raggii lasoo xulayna waxay ahaayeen raggii ciidamaha muslimiinta ugu adkaabay anigu. 22 nin baa godkii ku tagtay. Waa meel ayadaba cajiib aba oo khatar ah. 220 nin yaa meesha ku dhimatay. Maxaa ka soo baxday 300 oo nin? 80 nin baa yaa ka soo baxday. 80-kaa naftooda waxaan u malay naf khatara unbay wadaan ayaga naftooda. Ama haddii raggii kaleba halkii ku dhammaaday, ayaga naftooda waxaa weye si dhib lay oga baxeen meesha. Raggaanu rag naf doonaya maaha, jannay rabaan, janno, wax kale ma rabaan. Wamaa in wadi'at aqdaamu majza'ata wa saxbihi, wamaa in wada'at ma istaagin aqdaamu majza'a yacni lugihiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisii arda almadiinati, madiinada yacni dhul yacni ciiddeedii, xataa jaraduu suyuufahum. War ragga annaga waa dhammaaday, 80-ka annaga meesha ma geli karnaa? Ma jirto waxaas. 80-koodii baa seefihii galka kala baxay oo rabaa magaalada inay galaan oo albaabkii laga soo geli lahaana ay furaan ee muslimiinta ay yani u furaan daakhilka. Marxaban, seefahoodii bay galka kala baxeen xataa jaraduu suyuufahum. Wanqaduu waxay ka takhalluseen oo laayeen calaa xumaati alxisni, kuwii iridda waardiyeynayey ayay laayeen. Fa aqmaduuhaa fii suduurihim, aqmaduuhaa seefihii bay ku aabureenoo fii suduurihim, kuwii iridda albaabka horta waardiga ay meesha jiijiifay isla markii dhag dhag waaba laayeen kuwaas. Uma wasabuu ila alabwaabi, albaabihii bay u boodeen oo wafataxuuhaa way fureen, walxaal hum ayagoo yukabiruuna, iyagoo takbiirsanaya. Albaabihii yacni uu derbigu lahaayoo dhan ee raggii waardiga ahaaye amin habeenka gelinkiisa dambe ay iska yani nin walba uu sidaa leeyahay unbaa un hal mara kurkii laga jaray. Albaabihii bay fureen marka ayagoo takbiirsanaya allahu akbar. Fatalaaqaa takbiiruhum, takbiirkoodii yaa kulmay min addaakhili, gudaha ay ka takbiirsanayeen, maca takbiiri ikhwaanihim, yacni walaalahoodii muslimiinta takbiirtoodii min alkhaariji wey. Takbiirtii baa isqabsatay marka banaanka iyo gudihi. Watadafaqa almuslimuuna, muslimiintii baa kusoo daatay, kusoo butaacay cala almadiinati cinda fajarkii markuu dhalinaya aroortii hore ayay magaalada kusoo butaaceen wey. Darbigii bay iska soo wada daadiyeen, albaabihii iyo suurkii bay ka soo daateen wey. Wadaarad waxaa wareegtay baynahum iyo wa bayna acdaa illaahi, muslimiinta iyo acdaadi ilaahay dhexdooda, raxaa macrakatin, macriko iyo dagaal Daruusin oo yacni wax ruuqayso aad u daran. Qalla maa shahida taariikhu lxurubi, yacni xarbada taariikhdeedii milahaa iyadoo kale inay aragtay ay aad u yar tahay wey. Taariikh yacni waxaan horay u soo marin, yani taariikhdii dagaalka laga sheekeynayey ayaa meeshaa ka dhacay. Howlan xagga dhibaatada iyo warahbatan cabsida iyo wa kasratan badnaanta fi lqatla kuwa la laayo. Haddee ciidamihii Furus oo wixii ugu dambeeyey oo idil meesha isku aruuriyey iyo ciidamihii muslimiinta unbaa meesha isugu galay, magaalada dhexdeeda unbaa la isugu galay, khalaas. Marxaba, waa isku baabaayo. Wa fii ma kaanat almacrikatu, wa fii ma waqti kaanat almacrikatu, macrakadii qaa'imatan ay taagan tahay calaa qadamin wasaaq, iyaday xoog badan tahay, weli dagaalku si xoog la u socdo. Absara majza'atu wuxuu arkay binu Thawrin alhurmuzaan, Hurmuzaan buu labada indhood la helay. Fii saaxaatiha, saaxaati alxarb, xarbada dhexdeeda ayuu ka helay. Fii saaxihaa, xarbada dhexdeeda buu ka arkay. Faqasada qasdahu, asagii buu u qasday. Wa saawarahu, wuu ku booday, bisayfi, sayf buu kula booday. Famaa labisa, ma nagaanin, an ibtalacahu mawjulmuqaatiliina, mawjulmutaqaatiliina, kuwii dagaalamayay hirkoodii. Wa akhfaahu can naadirayh, wuxuu ka dhex galay dadkii dagaalamayey oo yani faradii ka badnaa ee hirka ahaa ee sidaa lahaa unbuu ka dhex galay, wuu waayo. Uma inahu badaa lahu maratan ukhraa, mar kale ayuu haddana arkay. Faindafaca, wuu booday, naxwahu xaggiisa, waxamala calayhi, wuu ku xumbaaray. Watadaawala majza'atu alhurmuzaan, watasaawala majza'atu iyo walhurmuzaanu bisayfayhimaa bay isdhaafsadeen, yani way isku soo boodeen wey, midba midka kale uu kusoo booday. Watasaawala majza'atu iyo walhurmuzaan bisayfayhimaa bay iskula soo boodeen. Fadaraba kullun minhumaa saaxiba, mid la arka seef yani kii saaxiibkiiabuu ku dhuftay darbatan dhufasho qaadiyatan oo haddee ka takhallusaysa oo goynaysa, qaadiya ruuxahu. Fanabaa, waxaa soo noqday oo waxba goyn waayey sayfu majza'a, majza'a seeftiisii way soo karooday. Wa asaaba sayfu lhurmuzaan, Hurmuzaan seeftiisina way asiibtay. Fakhara batalu lkamiyu lbaasil, fakhara wuu dhacay albadalu geesigii, alkamiyu ee qawiga ahaa, albaasilu oo geesiga ahaa, sariican xaaluya calaa ardi lmacraka, meeshaasuu ku shahiiday Majza'a binu Thawr. Wa caynuhu walxaal caynuhu ishiisu qariiratun ay tahay mid ku qabowsatay bimaa xaqaqa Allahu, ilahay wuxuu xaqiijiyey calaa yadayhi oo nasriga muslimiinta ah. Asagu wax kaleba ma doonaya, muslimiintu inay guul helaan muu rabay. Hadday muslimiintu guulaystaan, waxa kale uu doonaya waxay ahayd shahaado, shahaadu rabay. Marka asaga Ilaahay gacantiisii baa muslimiinta guul ku siiyey. Wa waasala jundu lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodii waxay xidhiidhiyeen alqitaala dagaalkii, xataa kataba Allahu, Ilaahay ilaa uu qoray allahum ayaga annasra, guul baa Ilaahay u qadaray. Wa waqaca alhurmuzaanna wuu dhacay fii aydiihim asiiran, Hurmuzaanna asagoo maxbuusaa lasoo qabtay wey. Indalaqa almubashiruun, indalaqa way tageen almubashiruuna kuwii bishaaraynayay ila almadiinati almunawara, yazufuuna xaal ay la ordayaan la socdaan ila alfaaruuqi ay u wadaan u xumbaarsan yihiin, yazufuuna xaal ay xumbaarsan yihiin ila alfaaruuqi bashaa'ir alfatxi, furashadii magaalada la qabsaday bishaaradeedii. Wayasuuqu amaamahum, hortooda waxay wadaan alhurmuzaan, Hurmuzaanna waa la wadaa. Wa calaa ra'sihi madaxiisa taajuhu, taajkiisii baa u saaran almurasacu ee la qurqurxiye biljawhari, jawharta lagu qurxiye. Nin madaxuu ahaaye taajkiisii dahabka ahaabaa madaxa u saaran. Wa calaa katifayhi, labada garabna waxaa u saaran xullatuhu almuwashaatu lagu qurxiyey bikhuyuudi dahabi, dahabka yani khuyuudiisii iyo jiitimihiisii baa lagu qurqurxiyey. Liyaraahu inuu arko oo alkhaliifa, khaliifka muslimiinta inuu arko. Asagoo hubkii sidiisii u labisan baa la wadaa oo maxbuus ah way oo taajkiisii madaxa u saaran yahay. Wa kaana almubashiruuna waxay ahaayeen kuwa bishaaraynayo ee nasriga magaalada la qabsaday iyo fatxiga muslimiinta ku bishaaraynaya, yaxmiluuna kuwa xumbaarsan maca daalika tacziyatan, tacziyana way xumbaarsanaayeen, xaaratan aad u kulul, lilkhaliifati khaliifkay u xumbaarsanaayeen, bifaarisihi faariskiisa uga tacziyeynaya albaatili geesiga Maja'ata binu Thawr. Ay bishaaradaas iyo farxaas waxa u weheliyo tacziye culusna way wadaan oo ah Majza'a binu Thawr inuu meeshaa ku dhintay wey ya radia allahu canhu wa ardaah. Usayd bin Xudayr, tilka almalaa'ikatu kaanat tasmacu ilayka ya Usayd, tilka taas almalaa'ikatu malaa'igtii weeye, Kaanad waxay ahaatay tastamicu ilayka mid ku dhegaysanaysa yaa Usaydu, Usaydo, Muxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa sidaa u yidhi. Qadima alfataa, waxaa soo galay alfataa igaarkii almakiyu ree Makaad loo nisbeeyey Muscab binu Cumayr ilaa Yasriba, magaalada Madiinaad buu soo galay oo yimid. Fii awali bacsatin, bacso iyo ciidankii ugu horreeyey, tabshiiriyatin carafahaa taariikhu lislaam, bacsadii ugu horreysay ee bishaaraynaysay ee taariikhda islaamka la yaqaanay waxay ahayd Muscab bin Cumayr ay ahayd bacsadiisii uu yimid oo Madiine uu yimid. Maxaa asxaabta raggii ugu soo hor hijrooday buu ka mid ahaaye, reer Madiinaadba badankoodaba gacantiisay ku islaameen, Qur'aankana baray buu ahaa. Fa nazala, wuu degay calaa Ascad binu Zuraara. Ascad binu Zuraara ninka la yidhahduu ku soo degay markuu Madiine yimid, axadi ashraafi alkhasraj, nimanka reer Khasraj leh, waa reer Ansaareed bay ahaayeen, Khasraj iyo Aws umay ahaayeen Ansaartuye, reer Khasraj odayaashooduu ka mid ahaa Ascad binu Zuraara. Watakada wuu yeeshay min daarihi maqaaman buu linafsihi oga dhigay, meeshaasuu saldhig ka samaystay. Ninkaas Ascad la yidhahdana wuxuu ahaa intuuna Muscab soo bixin buu nabiga yani markuu ugu yimid nabiga Ascad binu Zuraara, markaasuu ku islaamay meesha. Marka Muscab markii Madiine usoo hijrooday, Ascad binu Zuraare gurigiisa oo nin madaxa aan ahaa, nin islaamayn ahaa, gurigiisa kusoo degay, markaasuu saldhig ka samaystay. Wa mundalaqan buu ka dhigtay libasi dacwatihi ila Allah, dacwada meesha uu ka fulinayana gurigaasuu ka dhigtay wey. Iyo wa tabshiiri, bishaaraynta uu dadka ugu bishaaraynayo binabiyi, nabiga nabigiisi Maxameda rasuulilah sala allahu alayhi wasalam. Wa akhada, waxay guda galeen abnaa'u Yasriba, Yasriba dhallinyaradeedii, Madiino raggii dhallinyarada shubaantaayoo joogay, yuqbiluuna kuwa qaabilayo calaa majaalisi daaciya, ninkii daaciga ahaa iyo weynaa ashabaabi ee shaabka ahaa Muscab bin Cumayr, yacni majliskiisa iyo majaalistiisa unbaa saa loogu soo yaacaya dhallinyarada iqbaalan kabiiran. Wa kaana wuxuu ahaaday yuqriihim bihi, dhallinyarada waxa boorinaya ee soo wada soo jiidanaya waa maxa? Cuduubatu xadiisihi, hadalkiisa macaankiisa, iyo wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, iyo wa riqatu shamaa'ilihi, dabeecadiisa iyo sifaadkiisa wanaagooda. Wa kaana wuxuu ahaaday yajdibuhum, waxaa soo jiidaya ilayhi xaggiisa, dadka dhan waxay ku soo raacayaan shay-un aakharu, shay kale oo waa maxay? Fowqa daalika, kaasoo dhanba kasii koreeya kullihii. Huwa hada alqur'aanu aladii kaana yatluu calayhim, uu ku akrinayo. Kaana wuxuu ahaaday yuqriihim mid uu boorinayo bihi xaggiisa caduubatu xadiisihi, hadalkiisa macaankiisa, wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, wa riqatu shamaa'ilihi, sifaadkiisa wanaagooda, iyo wa wadaa'atu liimaani, iimaanka nuurkiisa, allatii wadaa'adaasoo tushriqu ka iftiimaysa min wejhi, wejigiisii alqasiimi, yacni jamiilka ahaa ee quruxda badnaa, alwasiimi alxasani ee wanaagsanaa, alqasiimi alwasiim alxasani aljamiil, wejigiisii quruxda badnaa ya waxaa kasii ifayo ka iftiimayo yani wadaa'at liimaan, iimaanka nuurkiisa baa ka muuqda. Wa kaana yajdibuhum, yani dhallinyaradii reer Madiinaad waxaa soo jiidayo ilayhi xaggiisa, Muscab bin Cumayr xaggiisa waxaa usoo jiidayo shay-un aakharu, shay kale, fowqa daalika, kaasuba kasii koreeya kullihii dhammaantii. Huwa kaasuna hada alqur'aanu, qur'aankan weeye, aladii qur'aankaasoo kaana uu ahaaday yatluu calayhi mid ku dul aqrinaya bayna alfaynati waalfayna, yacni bayna xiinin wa xiinin, wakti ilaa wakti qur'aanka unbuu ku akrinaya, hadduu ku akrinaya, hadhow buu ku akrinaya, markasta majliskaasuu la fariisanaya wey. Bayna alfaynati waalfayna, yani min xiinin ilaa xiinin waay. Bacdan buu akrinaya min aayaatihi, qur'aanka aayaadkiisii ka mid ah, albayinaati cadcaddaa, bisawtihi buu ku akrinayaa ashajiyi, soodkiisii aadka u macaanaaye murugta lahaa, alrakhiimi ee aad u macaana, yacni sawd markaad maqashaba ku murug gelinaya, kusoo jiidanayo, alrakhiimi oo haddana aad u macaan oo qurux badan, iyo wa nabaraatihi, ay qur-aanka caddaantiisii alxulwati alaasira, wa nabaraatihi, qur'aanka xujooyinkiisii qaadicada ahayd, alxulwati oo macaanayd, alaasirati oo qafaalanaysay qulubta, qofkii lagu dul akriyaba qalbigiisi bay jiidanaysa. Fayastaliinu bihi, waxaa jilcaya bisababihi, yani bisababi tilaawatihi alqur'aana bisawtihi arakiim, qur-aanka akrinta uu akrinayo sawtkiisa macaana uu ku akrinayo waxaa jilcayo alquluubu alqaasiya, quluubtii adkayd. Wayastadiru dumuuca, ilin bay shubaysaa alcaasiya, indhihi yani quluubtii qaasiyada ahayd yaa waxay shubaysaa ilin alcaasiya oo iska shumaysa way.
Falaa yanfadu lmajlisu, majlisku maba kala tegayo oo min majaalisihi ka mid ah, ilaa can unaasin dad aslamuu islaamay oo wandamuu u dumay oo ilaa kataa'ib aliimaani, iimaanka jamaacadiisa u. Majlis kasta uu fariisto dad fara badan unbaa jamaacatuliimaan kusoo biiray, majlis kasta uu qabto. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid uu kharaja soo baxay Ascad binu Zuraara, waa ninkii uu kusoo degay odaygii reer Khasraj ahaa, bilayfihi martidiisii buu la soo baxay, addaaciyati daacigii Muscab bin Cumayr, liyalqaa inuu la kulmo jamaacatan oo min bani Cabdilashal, yacni qolo reer Cabdilashal la yidhahdo, qoladaa bal inuu la kulmo oo dacwada u bandhigo oo wayacrida calayhim alislaama, islaamka uu bandhigo. Fadakhalaa way galeen bustaanan, beer bay galeen, min basaatiini bani Cabdilashal, reer bani Cabdilashal beerahoodii ka mid a. Wa jalasaa way fadhiisteen cinda bi'rihaa, ceelka agtiisa, alcadbati oo macaaneyd, fii dilaali nakhiili, timirta harkeeday iska fadhiisteen. Faijtamaca waxaa soo ururay calaa Muscab jamaacatun baa isugu timid qad aslamuu islaamay, wa aakharuuna kuwo kale yuriiduuna doonaya an yasmacuu inay dhegaystaan. Fandalaqa yadcuu wa yubashir, fandalaqa asaguna waa tegey, yadcuu asagoo u yeeraya islaamka, u yeeraya iimaanka, wa yubashiru u bishaaraynaya, nabigana u sheegayay. Wannaasu dadkuna ilayhi xaggiisa munsituuna ay yihiin kuwa aada u dhegaysanaya o dhag raaricinay. Wa birawcati xadiisihi, hadalkiisa aadka u cajabta badana cajiibka ana ma'khuduuna ay qaadanayaan. Fa jaa'a man akhbara Usayd bin Xudayr wa Sacad ibni Mucaad, nin baa markaa intuu tegey iyo wuxuu u soo warramay Usayd bin Xudayr ninkii la odhan jiray iyo Sacad binu Mucaad oo labadaba odayaashay ka mid ah, reer Ansaareed ahaa oo madax ahaa, ayuu u tegey o usoo warramay. Fa jaa'a man baa yimid akhbara u warramay Usayd bin Xudayr iyo wa Sacad binu Mucaad, wa kaanaa waxay ahaayeen sayiday Aws, yacni labadii nin ee madaxda u hayday hogaaminaysay bay ahaayeen. Biana daaciya, muxuu u warramay? Biana daaciyata, ninkii daaciga ahaa, almakiya ee reer Makaad loo nisbeeyey, qad nazala wuu soo degay qariiban min diyaarihima, meel guryihiina xaafadiina ku dhow buu ninkii soo gaaray, adinka unbuu idiin soo socdaa. Wa ana aladii kii jara'ahu ku dhiiriyey calaa dalikana Ascad bnu Zuraar, keligiis inkumuu dhiiradeen oo idinmuu soo aadeene, arrintaa waxa ku dhiirinaya ee fursadda u siisayna waxaa weeye Ascad binu Zuraara, ninkaa madaxda oo reer Khasraj ayaa wado ninkaas. Faqaala Sacad binu Mucaad baa hadlay, wuxuu yidhi Usayd bin Xudayr, wuxuu u yidhi: laa abaa laka, war aabba allu waquuna kuu sugnaanina, yaa Usaydu, Usaydow, indaliq tag ilaa haada alfata almakiya, war ninkan dhallinyaradoo reer Makaad u tag, alladii ninkaasoo jaa'a yimid ilaa buyuutinaa, guryahanagii soo xaafaddaanadii soo galay, liyuqrii inuu duubsado oo ducafaa'ana kuwa annaga masaakiin, inuu dhallinyarada iyo dadka makasta inuu naga duubsaduu doonayaa, wa yusafiha aalihatina, ilaahyaalka anagu rabaa inuu caayo wax ka sheego. Wajzurhu wasjurhu, arrintaa ka zajri buu yidhi, wasjurhu ka zajri buu yidhi, arrintaa ka reeb. Waxadirhu, waxaad uga digtaa min an yada'a diyaaranaa, inuu xaafadaha naga yimaado, bacda alyawmi, maanta kadib xaafadaha nagaa soo gelin. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu asagoo leh: walowlaa anahu asagu fii diyaafati ibni khaalati, walowlaa anahu asagu fii diyaafati ibni khaalati Sacad Ascad ibnu Zuraara, hadduuna asagu ku sugnayn, yacni ninkii aan ilmahareedka ahayn uuna marti u ahayn, ninkaasaa wado oo dee marti uu yahay oo gurigiisa jooga, wa anahu yamshi fii ximaayati, asagaana la socdo, asagu la soconin uusan ilaalinaynin, lakafaytuka dalika, anaa kaa kaafin lahaa. Usayd bin Xudayrow, arrintaa kuuma direen, anaa kaaga filnaan lahaa, laakiin aniga waxaa xoogaa dhib igu noqotay ninkii ilmaamreedka aan ahayn, ninkaasuu gurigiisa kusoo degay oo magan u yahay, ninkaasaa wado oo meelaha marinayo. Marka ninkaas inaan magantiisa jebiyo oo qaraabada aan nahay aan ninkii hoostiisa kala baxo oon dhib u geysto, kaasaa xoogaa ay xumaynayso. Laakiin adigaan Ascad waxba iina isu ahayne, orod ninkaa naga kaafi wey dhibkiisa. Akhada Usaydun, Usayd waa qaatay xarbatahu, eebadiisii buu soo qaatay eebadiisi, wa madaa naxwa albustaani, beertii ay fadhiyeen xaggeeduu soo aaday. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Ascad binu Zuraara, Ascad binu Zuraara dee la jooga ninkaan oo reer Madiinaad oo dadka kale yaqaanee, Muscab asagu dadka ma kala yaqaane, markuu arkay muqbilan asagoo soo qaabilay, qaala limuscab, wuxuu u yidhi: wayxaka ya Muscabu, Muscabow, Allaha kuu naxariiste, haadaa sayidu qowmi, ninkii qoladan aan la hadlayno oon u yeerayno odaygoodii baa soo socda, wa arjaxuhum caqlan, ninkii ugu caqli weynaa baa soo socda, wa akmaluhum, ninka ugu kaamilsanaa kamaalan xagga kaamilnimadooda, Usayd bin Xudayr baa soo socda. Fain yuslim, hadduu islaamo, Tabicahu waxaa raacaya fii islaamihi, islaamnimadiisa, khalqun kasiir, ay dad fara badan baa raacaya. Waa nin laga dambeeyo madaxo, hadduu asaga islaamo dad badan baa islaamaya. Ee fasduq illaaha, Ilaahay run sheego, fiihi, fiigiisa, wa axsini ta'aniya lahu, dacwada aad asaga u bandhigaysa iyo hadalkana wanaaji oo si tartiibo kaasinyala ola hadal. Fasduq illaaha fiihi maxay tahay? Yacni dacwada aad asaga ugu yeerayso, islaamana u bandhigayso, ikhlaas ku sameeyo, Ilaahay intaad barido, quluubtaada Ilaahay ku xidho, si dhab aho sidqiga ola hadal wey ninkaas. Maxaa yeele waxa ikhlaas kale ee Ilaahay aad ka baryaysa unbuu Ilaahay kaa aqbalaya. Ta'anigana wanaajiyo, axsini ta'aniya wanaajiyo, yani markaad wax u bandhigaysana si tartiiba, axsin cardal amri calayh, waa nin madax ahe, si adag waxa u dhina, si tartiiba yani wax u geli. Waqafa Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr waa istaagay cala aljamci, jamci meesha fadhiyey buu soo dul istaagay ee Muscab bin Cumayr uu la hadlayey. Waltafata, wuu fiiriyey, ilaa Muscab iyo wa saaxibihi, wa qaala, wuxuu yidhi: maa jaaa bikumaa ilaa diyaarina, maxaa idin keenay xaafadaannada? Wa aqraakumaa, sababta aad u duubsanaysaan maxay tihiin aad u duubsanaysaan biducafaa'ina? Ictazilaa, ka fogaada, haada alxay, qabiilkan isaga taga. In kaanad, hadday ahaatay, lakumaa adinka binafsaykumaa xaaja, naftiinna haddaad wax dana ka leedihiin, iskaga taga xaafaddan, iskaga fogaada haddaad naftiinna u turaysaan oo dan ka leedihiin. Faltafata, wuu milicsaday, Muscabun Muscab ilaa Usaydin buu milicsaday, biwajhihi, wejigiisii, almushriqi, ifaye, binuuri liimaan, iimaanka nuurkiisa. Wa khaadabahu, wuu la hadlay oo bilahjatihi, oraahdiisii, assaadiqati, runta ahayd, alaasirati, ee wax qafaalanaysa. Ninkan waa nin qalbigiisa iimaan, nuurul iimaan uu ku jiro, hadalkiisoo dhanna waa hadal daawo oo qofku la hadlaba dee waa bedelaya. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa sayida qowmi, ninkii yacni qolada ugaaskooda ahaayo, hal laka, ma kuu sugnaaday, fii khayrin min dalika, yacni tahdiidkan iyo waxaan aad nagu samaynaysa wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Qaala, wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay waxa ka khayr badanood ii sheegaysa, waa maxa? Qaala, wuxuu yidhi Muscab: tajlisu ilaynaa, waad nala soo fadhiisanoo, wa tasmacu minaa, waadna dhegaysan. Fa in radiita, haddaad ka raali noqoto, maa qulnaahu, ay waxaanu sheegayna, qabilto, waad qaadan. Wain lam tardahu, hadduuna ku raali gelininna, taxawalnaa cankum, waaman idinka tegaynaa, walam nacud ilaykum, mar dambaan idinku soo noqon mayno. Bal wax yar naga dhegayso oo hadduu waxa wax wanaagsan yahayna qaado, hadduu dee waxaan ku raalli gelinoo xun uu noqdona dee waaba kaa tegaynaa, mar dambena nagu arki maysid xaafadda. Fa qaala Usayd, wuxuu yidhi: laqad ansafta, waad garsoortay buu yidhi, cadaalad baad samaysay, saasunbaa saxa wey. Hadda waan idin dhegaysan karaa haddii waxaan wanaagsan yahay, dee anuu nin wax garadaan ahaye, wixii wanaagsan waan garani iyo wixii xun waan kala garan. Markaas haddii aan qaadan waayona waad iga tegaysaan, soo maha? Dagaal marka waxaa ka fiican taasaa ka fiican, insaaf baad samaysay, cadaalad wa. Ay hadalkiisii horaaba horta yuu qanciye, ku qanciyey wey. Warakaza rumxahu fi lard, warankii uu watay buu horta dhulka ku mutay. Dagaalka waa dhigay, soo maarti? Ay warankiibuu dhulka ku mutay. Wajalasa, waa fariistay. Fa aqbala calayhi Muscab, Muscab baa marka si fiican usoo qaabilay, yadkuru lahu, asagoo u sheegayo, xaqiiqata alislaam, islaamka xaqiiqadiisa, wa yaqra'u calayhi, ku akrinaya, shay-an, shay oo min aayaati lqur'aani, qur-aanka aayadihiisa ka mid. Fambasadad, waxaa faraxday oo iftiintay, asaariiruhu, ninkii Usayd bin Xudayr ahaa wejigiisii, wa ashraqa wajhu, wejigiisina waa asaariiru jabha waxaa la yidhaha halkaa wejiga hortiisa wey. Qofku markuu wejiga sidaa yidhaha, sidaa u laalaamo iyo asaariiruljabha la yidhaha. Marka wejigiisibaa sidaa u iftiimay wey, waa iftay, wuu farxay, aad buu u farxay markuu hadalka dhegeystay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa axsana hada aladii taquul, waxaad sheegaysa maxaa ka wanaag badan buu. Wamaa ajalla, maxaa ka weyn, dalika aladii tatlu, wax aad akrinayso, qur-aanka aad akrinaysana maxaa ka weyn. Kayfa tasnacuuna, maxaad samaysaan buu yidhi, idaa aradtum dukuula fi lislaam, marka islaamka la gelayo maxaa la sameeya? Faqaala lahu Muscab, wuxuu yidhi: takhtasilu, waad soo qabaysanaysaa, watudahiru hiyaabaka, dharkaagaa dahiri, watashhadu, waxaad qiraysaa, an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, watusallii ragcatayn, laba ragcadood baa tukani. Faqaama ila albi'ri, ceelkii buu aaday markiiba Usayd, fatadahara bimaa'ihaa buu ku dahaaro qaatay, wa shahida, wuxuu qiray, an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, wa sallaa ragcatayn, laba ragcadood buuna tukado sunnaa, meeshii buu ku islaamay. Fandama fii dalika alyowm, maalinkaas waxaa ku soo biiray oo usoo dumay, ilaa kataa'ib alislaami, islaamka jamaacooyinkiisii, Farisu, nin faris ahoo min fursaani alcarab, carab geesiyaasheeda waaweyn ka mid a, almarmuuqiina oo lagu ilnaqayo la eegayey. Wa sayidun baa ku soo biiray oo min saadaati alaws almacduudiina oo la tirinayo. Kaana wuxuu ahaa yulaqibuhu qowmuhu, qoomkiisu waxay ugu naanaysi jireen ninkaas bilkaamili, ninkii kaamilka ahaa baa la odhan jiray Usayd bin Xudayr. Waa lirajaaxati caqlihi, caqligiisa yani weyninkiisa, iyo wa nabaalati aslihi, asalkiisa yani wanaaggiisa. Waa nin aad kaamil u ah. Marka bilkaamil lmukamal baa la odhan jiray ninkii kaamilka ahaayo, saasay odhan jireen. Waliannahu asagu malaka sayfa iyo walqalama, wuxuu dadka kaga sii noqday oo lagula yaabi jiray, yacni dagaalkana iyo shajaacada nin cajiib ku abuu ahaa, nin haddana kaatib ahoo qalinkana yaqaanuu ahaa way. Malaka sayfa walqalam. Ay id kaana bilidaafati ilaa furusiyatihi, ay id kaana wuxuu ahaaday bilidaafati ilaa furusiyatihi, faarisnimadiisa iyo geesinimadiisa iyo wadiqati ramyihi, toogtiisa, yacni waxaa yani loo dumay oo la jirtay qaari'an kaatiban, nin qaari aho wax akriyuu ahaa, kaatiban haddana farta yaqaano, nin luqooyinka iyo afafka yaqaano oo wax qoru ahaa. Fii mujtamacin buu dhex joogay nadara fiihi naadir uu yahay oo man yaqra'u wayaktub. Qoomka halkaa joogana carab baa la odhan jiray oo niman umiyiin ahay, nin dad wax akriyaba maaha. Marka qoom yani nin wax akrin karo oo wax qoran oo meel ku yaallaba akrin karo ama wax qori karaba uu naadir ku yahay dhexdoodu wuxuu ahaa kaatib qaari buu ahaa. Markaasuu haddana faris wuxuu ahaa yani shujaac ahoo yani aada loo yaqaano ahaa. Waqad kaana islaamuhu, islaamkiisii wuxuu noqday sababan buu u noqday fii islaami Sacad bni Mucaad. Horta ninkii soo diray ee ugaaska ahaa ee Sacad bin Mucaad ahaa islaamnimadii buu sabab ugu noqday. Markuu laabtayba isla markiiba islaamnimadii buu u sheego waa islaam. Wa an tusbixa almadiinatu, Madiine inay noqoto bacda dalika. Wa kaana islaamuhumaa dhe, asaga iyo Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr islaamnimadoodii waxay noqotay macan sababan bay noqotay fii an tuslima jumuucun ghafiira, jamaacooyin aad u fara badan oo min al awsi ka mid ah. Wa an tusbixa almadiinatu, magaalada Madiina inay noqoto bacda dalika muhaajaran, meel ay usoo hijroodo lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayba inay noqoto meel usoo hijrooro. Wa maw'ilan inay noqoto meel malja ahoo la magan galo oo muslimiintuba ay soo magan galaan. Wa qaacidatan inay noqoto aasaas bay u noqotay lidowlati alislaami alcudma, dowladda islaamka oo weynaydna meesha laga dhisaayay waxay noqotay Madiino. Uulica Usayd bin Xudayr, uulica waxaa aada loo jeclaysiiye, lagu mamanaysiiyey Usayd bin Xudayr bilqur'aani, qur-aanku aada u jeclaa. Mundu samicahu, markuu maqlay laga soo bilaabay min Muscab bin Cumayr. Walacal muxibi, qof muxiba suu u jecel yahay, bixabiibihi, xabiibkiisa u jecel yahay. Wa aqbala calayhi, qur-aankiibuu qaabilay iqbaala daami'i, qof ooman oo aada u ooman, cala almawridi alcadbi, yani biyihii macaanaa ay makaan aroorkoodii suu usoo qaabila fi lyowmi alqaa'idi, maalin aad u kulul waay. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay hu qur-aankii shuqlahu, shuqulkiisii ashaaqila shuqlinaya, shaqo kalaba male, shaqadiisi waa qur-aanka un. Fa kaana wuxuu laa yuraa mid aan la arkaynin ilaa mujaahidan, inuu yahay mujaahid ghaasiyan fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku duulayo, oo amase caakifan, waa mid ictikaafsan oo masaajidkii fadhiyo oo yatluu kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa akrinay. Wa kaana wuxuu ahaa rakiima sawti, nin sawd macaan buu ahaa, mubiina nutqi, hadalkiisa uu fasiix yahay buu ahaa, mushriqa aladaa'i buu ahaa, nin yacni gudashada qur-aanka uu gudanayo ay aada u caddahay buu ahaa. Waa nin yani fasaaxalo oo sida qur-aanka uu akrinaya iyo maqaarijta uu ka soo saaraya ay aada u caddahay buu ahaa. Tadiibu lahu qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akrintiisa aada ugu macaanaanaysa asaga, aksara maa tadiibu idaa sakana leyl. Weliba qur-aanka akrintiisa wuxuu aada usii jeclaa habeenka markuu mugdigiisa la gaaray dadku seexdaan. Qur-aanka akrintiisa u macaanaanaysa aksara maa tadiibu, macaanka ay u macaaneyd wax kasii badan, idaa sakana leylu, habeenku markuu xasilo, wa naamat alcuyuunu, indhuhuna ay seexdaan, wa safat inufuusu, naftuna ay saafi noqoto. Qof la arkaba markuu intuu habeenkii seexdo, wa khalaa kullu xabiibin bixabiibihi baa loo, intuu seexdo uu la khaali noqdo, markaas asaga waxaa u macaanaanaysa qur-aanka akrintiisa, markaasuu la istaagaya qur-aanka ku tukanaya. Wa kaana saxaabatu, asxaabta waxay ahaayeen alkiraamu ee wan wanaagsanaa, yataxayanuuna, waxay waqtiyeyn jireen awqaata qiraa'ati, yataxayanuuna ee yataraqabuuna, waxay sugi jireen oo yacni u diyaar garoobayeen awqaata qiraa'ati, waqtiyaha uu qur-aanka akrinayo. Wayatasaabaquuna, waxay u dhaqsamayaan, u kala hormarayaan ilaa samaaci tilaawati, qur-aankiisa akrintiisa. Waqtiga asagu masaajidka intuu u imaado qur-aanku uu iska akrisanayo unbaa loo soo kala hormaraya, markaasaa la dhegeysanaya qur-aanka, qur-aankiisa la dhegeysanaya, qiradiisa yani wax laga tegi karaba ahayn. Fa yaa sacda man Man yutaaxu lahu an yasmaca alqur'aana minhu, fayaa sacda man qof liibaantiisa buu yidhi, yutaaxu fursad loo siiyey lahu asaga an yasmaca inuu dhegaysto alqur'aana qur-aanka minhu, inuu ka dhegaysto way Usayd bin Xudayr, ratban qariyan xaaluu yahay qur-aanku, kamaa unzila sidii lagu soo dejiyey calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqad istacdaba waxaa macaansaday ahlu samaa, samada ehelkeedii ayaa qiraa'adiisii iyo qur'aankiisii macaansaday tilaawatahu tilaawadiisii, kama istacdabahaa ahlulard, sida ehlu arduhu ay u jeclaayeen qiraa'adiisa ehlu samuhuna waa jeclaaday. Fa fii jawfi leylatin habeen habeenaha ka mid a oo min alayaali, fa fii jawfi leylatin min alayaali habeen habeenaha ka mid a, kaana Usayd bin Xudayr wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiyo fii mirbadihi, mirbadkiisii buu fadhiyaa. Mirbadka yani waa guriga banaankiisa horaa la yidhaha, meesha guriga banaankiisa hore ee golaha golihii uu fadhiisanayay, mirbadkii waa golihiisii wey. Fii mirbadihi golihiisii buu fadhiyey. Wa ibnuhu wiilkiisii Yaxya, Yaxya ahaana naa'ibun ilaa jaanibihi dhinaciisuu jiif. Wa farasuhu faraskiisii allatii faraskaasoo acaddahaa liljihaadi fii sabiili illah, inuu ilaahay waddadiisa u jihaado u diyaariyena, murtabida hayra baciidin canhu, meel aan ka fogeyn bay ku xidhanta. Wa kaana leylu habeenkiina wuxuu ahaaday waadican, yacni mid tegey oo habeenkii yani horuu u batay, saajiyan yacni bidilaamihi mugdigiisii ayuu ku daboolay habeenkii, mid madoobaaday buu ahaa. Saajiyan saakinan yani mid xasilan bu habeenkii waa degan yahayo, yani habeenkii yani markuu habeenku weynaado yani. Wa adiimu samaa, samada adiimu samaa raa'iqan saafiyan, samada yani ama cirkii yani laftiisina yani raa'iqan weeye mid ifayo, saafiyan oo saafi ah, yani cirkiina mid daruur le ma aho, yani cirka yani laftiisi baa iska muuqato waay. Adiimu samaa waxaa la yidhaha samada cerkeeda waay, oo waxa saxaaba iyo wax daruura midna ma saaro. Wa cuyuuni nujuumi xidigaha indhahoodina tarmuqu waxay fiirinaysaa, tarmuq ramaqa waxaa la yidhaha fiirinta aad u qofku u fiiriya, dhaygag baa la weli. Tarmuqu waxay ku dhaygagaysaa, aad u dhowraysaa ya alarda ardada alhaajica, alhaajica ardadii haajicadahayd oo deganayd oo xasilanayd, bixanaanin iyo wacadfin. Cirkii yacni waa iska diiran yahayo, marka xidigihii iftiinkoodii baa dhulka ardadii saa u haya wey. Ay ardadii haadiyadahayd oo deganayd wey, seexatay wey, bixanaanin iyo wacadfin bay ku fiirinaysa. Fataaqad nafsu Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr naftiisii baa waxay u cishqisay oo jeclaatay lian yucadira inuu udgiyo haadihi alajwaa, hawadatan, hawadan iyo jawiga kan annadiya oo aad u macaan, bituyuubi alqur'aani, qur'aanka dhiibkiisa iyo udugiisa inuu ku qurxo, inuu ku udgiyo. Fandalaqa wuu tegay, yatluu asagoo akrinaya, bisawtihi arakiim, sawtkiisii aadka yacni u dheeraa, yacni cajiibka ahaa, alxanuuni ee cishqiga lahaa waay, macaana. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. فإذا به يسمع فرسه وقد جالت جولة كادت تقدع بسببها رباطها. Qur'aankii markuu sidaa u bilaabay, suurat albaqara uu bilaabay ee aayadaha u aqriyey, faidaa bihi waxaaba kusoo kadiyey, yasmacu wuxuu maqlayaa farasahu faraskiisa, waqad jaalad way wareeg way booday, jawlatan kaadad ay u dhowaatay oo taqdacu inay goyso bisababihaa, yani jawladaas iyo yani bootintaas sababteeda, ribaadaha jeeraarkeeda iyo xariggeeda inay goyso. Fasakata wuu aamusay. Fasakanat ilfarasu yani waqarad. Markuu qur'aankii joojiyey faraskiina waa xasilay wayna sugnaatay. Facaada yaqra'u, haddana wuu u laabtay, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Fajaalat ilfarasu jawlatan ashadda min tilka wa aqwa, bootintii hore mid ka weyn bay haddana booday. Fasakata waa aamusay, fasakanat faraskiina markaasuu xasilay. Wa karara daalikuu ku celceliyey miraaran. Fakaana wuxuu ahaaday idaa qara'a ajfalat alfarasu, ajfalat alfaras, mar alla markuu qur-aanka bilaabo faraskii waa boodayaa, wahaajad wayna kacaysaa. Wa idaa sakata markuu aamusana sakanad waqara, way xasili oo way sugnaani.
Fakhaafa wuxuu u baqay calaa ibnihi Yaxya, wiilkiisii Yaxya ahaa ee ag jiifay, an tadaahu inay ku istaagto. Famadaa ilayhi, xaggiisa ayuu aaday, liyuuqidahu, wiilka inuu meesha ka toosiyo. Wahunaa markaas waktigaas ayada ah ayaa xaanad waxaa dhowaatay minhu xaggiisa, waa Usayde, iltifaatatun milicsi ila samaa. Markaa unbuu samada xaggeeda saa u fiiriyey. Fa ra'aa wuxuu arkay qamaamatan daruur kalmudilla, yacni dallad oo kale aada moodda sidaa u haraysay. Lam tara alcaynu, ishu aysan arag, arwaca wax ka qurux badan, walaa abhaa ka iftiin badan minhaa xaggeeda qad weli. Yacni quruxda iyo iftiinka iyo waxa ka kacaya wey daruurtan. Waqad culliqa waxaa lagu xidhay bihaa iyada amhaalulmasaabiix, wax aad moodaysa nalal sidaa usoo laalaado ama batarmaakisyo aada u waaweyn oo sidaa usoo lalmado aad moodaa, yacni daruurta dhexdeeda saa u lalmado wey, nalal waaweyn. Famala'at ilaafaaqa, jihooyinkii oo dhan bay ka buuxisay liyaa'an iyo wasanaa'an, iftiin iyo nuur. Wahiya tascadu ila alaclaa, daruurtii kor bay usii socotaa, qanaadiishaa waaweyn iyo nalalkaana way ka dhex lalmadaan. Markaasaa iftiinkii meel kasta qabsaday, kor bayna usii socotaayo kor bay u socotaa, xataa qaabat can naadirayhi, ilaa su usii dhowrayay ay ka qarsoonta wey. Falamaa asbaxa, markuu waa beriisay, madaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waslm, nabigu u tegey, waqasa calayhi khabara maa ra'aa, wuxuu arkay buu u sheegay qisadii xalay qabsay. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi Usayd bin Xudayr: tilka almalaa'ika kaana tastamicu laka yaa Usayd. Tilka taas almalaa'ikatu malaa'ig weeye, kaanad waxay ahaatay tastamicu laka mid ku dhegaysanaysa yaa Usayd, Usayd ku dhegaysanaysa. Walow annaka adigu madlayta haddaad iska socoto fii qiraa'atika, qur-aanka haddaad waddo aada joojinin, la ra'aaha naasu, dadkii baa arki lahaa, walam tastatir minhum, iskamayna qariyeen dadka. Haddaad qur-aanka saa u waddo, waaga unbaa ugu beryi lahaa ilaa ay dadku wada arkaan ya. Laakiin markaad qur-aanka joojisay bay tagtay wey. Maxaad u wadi weyday qur-aanka? Wa kamaa uulica, sida loo jeclaysiiyey Usayd bin Xudayr bikitaabillaahi, faqad uulica, waxaa kaloo aada loogu mamanaysiye o la jeclaysiiyey birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa kamaa xadatha can nafsihi, naftiisa siduu sheegay ka sheekeeyey, asfaa maa yakuunu safaa, marka uu yani qalbigiisa uu saafi noqonayo, markuu ugu saafinimo badan yahay, wa ashadda maa yakuunu shaafiyatan, markuu yani si fiican u qancayo qalbigiisa uu qaboobayo yani.